Kooxdan tabliiqa waxay xeebta ka bilaabeen baraarujin Alle ka cabsiga, iyaga oo dadka xusuusinaya in ragga iyo dumarku ay isdhexgelin. Qaar waa ay dabaalanayaan, halka qaar kalena ay ku mashquulsan yihiin dalxiis iyo sawirro, iyaga oo ka muuqda farxad weyn. Inkastoo ciidamada amnigu ay si adag u sugeen nabadgelyada xeebta, haddana dhinaca dabaasha ragga iyo dumarku si fiican looma kala saarin, taasoo keentay in dad badan ay qabaan in loo baahan yahay in la kala xadeeyo xilliyada mashquulka badan sida ciidaha iyo toddobaadka nasashada, si looga hortago waxyaabaha liddi ku ah dhaqanka iyo diinta. Kooxdan tabliiqa waxay si degan ay dadka uga codsanayeen in bulshadu ay dhegaystaan fariintooda xusuusinta leh, fariin ku saabsan muhiimadda Alle, xusuusashada iyo baahida ruuxeed ee nafta. Waxay dadku ay ku dhiirigelinayeen in la joogteeyo xuska Alle, lana iska ilaaliyo isdhexgalka aan habbooneyn ee ragga iyo dumarka. Xitaa ciidamada amniga ayaa si wanaagsan ugu garabsiiyey fariinta diimeed, iyaga oo muujinaya in wadajirka iyo iskaashigu yahay furaha nabadgelyada iyo horumarka bulshada, waxayna dadka u gudbinayeen waanooyin qiimo leh oo mudan in la qaato laguna dhaqmo. Xeebta Liido maalmaha ciidda si weyn ayaa loo camiray, maadaama ay magaalada dhexdeeda ku taallo, islamar ahaantana si sahlan loo gaari karo. Taas awgeed waxay noqotay meel aad loo jecel yahay oo ka mid ah goobaha dalxiiska ee ugu mashquulka badan magaaladan. Si kastaba haatee, dad badan ayaa rumaysan in xeebta Liido aysan dabooli karin baahida sii kordhaysa ee dalxiiska, maadaama dadku ay aad u badan yihiin, ciriirina ay ka jirto, taasoo u baahan qorshe ballaaran oo lagu maareyn karo xaaladdan. Fariinta ugu weyn ee ku xusan muuqaalkeena waxa uu muujinayaa akhlaaqda. Wacyigelinta kooxdan tabliiqana waa tusaale muhiim ah oo ku saabsan sida diinta iyo bulshadaba loogu hogaamiyo waddada nabadda, xasiloonida, ixtiraamka wadajirka.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.